Sababtoo ah arrintan waxay keeni kartaa ama howlgalkan wuxuu keeni karaa dhaawacaan kasoo kabasho lahayn oo qoysas ayuu kala maaragtay, dad baa la masaafurin karaa sharci leh oo dadkaasi haddii aan laga gaarin jaanis ma heli doonaan.
Aad iyo aad. Intii uu socday howlgalka ICE, xadgudubyo badan ay geysteen, dadaa la dilay, dadaa xabsiyada la dhigay, dadaa siyaabo kala duwan loogu xadgudbay. Dadka la dilay waxaa ka mid ah Renee Good iyo weliba Alex Pretti. Baaritaankoodana waa loo diiday in gobolka uu qayb ka noqdo. Maxaa sababay?
Arrinta waxaa loo fasirtay in ay tahay in xukuumaddu ay rabto in shakhsiyaadka dembiga geystay ay protect gareeyaan ama ilaaliyaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo aad joogtaan, waxaan ahay Cabdikariin Mursal. Kusoo dhawaada barnaamijka Amuuraha Maraykanka oo aan toddobaadkan diiradda ku saari doono waxyaabaha ka cusub ee magaalada Minneapolis, howlgalka ICE, madax la bedelay, madax cusub oo timid, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan howlgallada ICE iyo arrimaha immigrationka. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah oo nagala qaybgalaya Abukaate Amiin Haaruun oo ka howlgala magaalada Minneapolis iyo guud ahaanba dalka Maraykanka. Amiin Haaruun, kusoo dhawo Universal TV.
Oo aan dhawaay saaxiib, waa mahadsan tahay aad iyo aad.
Maalmahan isbedelo badanaa ka dhacay arrimaha immigrationka gobolkan Minnesota iyo guud ahaan Maraykankaba. Maxaan ka xusuusan karnaa wararka ugu dambeeyey?
Niyo, waxaa jira banaanbaxyo waaweyn oo maalmahanba ka socda magaalada Minneapolis oo lagaga soo horjeedo howlgalkan ICE ay ka wado iyo laamaha socdaalka ee gobolkan ee dalka Maraykanka, kaas oo yimid kadib markii qofkii labaad ee lagu dilay magaalada Minneapolis, qofkaas oo waxaa loo yaqaana observer ahaa ama dadka maaragtay videoyada ka duuba askarta markay dadka qabanayaan. Marka kicitaankii weynaa ee dadka wuxuu keenay in ay dowladda lafteedu ay ka falceliso oo ninkii ugu sarreeyey howlgalkaasi xilka laga qaado lagana saaro gobolka Minnesota, waxoogaana ay dowladdu garwaaqsato in ay mudan tahay in hoos loo dhigo xiisadan iyo maaragtay isku dhacaan faraha badan.
Sababaha loo bedelay Bovino ma waxay la xiriirtay arrinta mudaharaadyada mase arrimo kalaa jiray?
Waxa ugu weyn runtii waxay ahayd arrinta banaanbaxyada dadkiiba aad uga cawday.
Aad iyo aad.
Waxaa loo arkay maadaama oo inta badan askarta ICE ka howlgashaay wejigaa u xiran, laakiin Bovino wuxuu noqday qofka markii howlgalkanba iyo ICE lasoo xasuusto la sawiranayo, inkastoo isagu uusan ICE ba u shaqayn jirin, hay'ad kale oo la yidhaahdo Border Patrol u shaqaynayay, haddana wuxuu u noqday symbol ama maaragtay tusaale wuxuu u noqday howlgalkan.
Aad iyo aad.
Dadkina aad bay u dhibsadeen, idaacadahana si adag buu uga hadlay. Ma ahayn qof jixinjixa ama maaragtay garwaaqsada wixii dhiba dhaca, gaar ahaan markii dad muwaadiniin ah lagu dilay gobolka Minnesota ama ay askartu ay sameeyaan qaladaad, wuu garwaaqsan waaye. Taasna waxay keentay in dadku ay isagii u noqdo hadaf iyo bartilmaameed. Taas markay xukuumaddu aragtay, waxay dareentay in kusihaynta meesha ay madaxweynaha iyo xukuumadda Culays keeni karto.
Culays badan keeni karto. Aad iyo aad. Isaga markii meesha laga saaray waxaa lasoo diray Tom Homan oo isagana laga soo diray Aqalka Cad. Tom Homan maxaan ka naqaanaa? Howlaha uu halkan u yimid se maxay tahay?
Tom Homan waa askari kale ama sarkaal kale oo ka tirsan laamaha maaragtay amniga ee dalka Maraykanka, gaar ahaan hay'adaha customska ama maaragtay soo arrimaha socdaalka ka howlgala.
Aad iyo aad.
Nina nagu cusub maaha, wuxuu la soo shaqeeyey xukuumaddii Obama ayuu la soo shaqeeyey oo uu sarkaal sare ka ahaa.
Aad iyo aad.
Tii ku xigtay Donald Trump waqtigiisii hore ayuu ka soo shaqeeyey. Marka waa nin madaxweynuhu markii uu saaxilka u qabtayba dadkii ugu horreysay uu magacaabay buu ku jiray, wuxuuna u magacaabay arrimaha maaragtay xuduudaha. Haddase waxaa moodaa in lagu soo bedelay Bovino kadib markii Bovino ku guuldaraystay in uu maaragtay si nabad ah oo howlgalka ku wado, isagana isagoo isbeddel inuu keeno ayaa loo keenay halkan.
Muxuu diiradda saari doonaa marka howlaha taagan oo hadda muhiimadda koobaad u leh madaxweyne Donald Trump ee ninkan uu usoo diray maxay tahay?
Horta waxa ugu horeeya waxay tahay in uu dejiyo xaraaradan iyo maaragtay xiisadan taagan.
Aad iyo aad.
Shirarkiisii u horreysay uu qabtay ama shirarkiisi jaraa'id uu qabtay u horreysayna arrintaasuu kaga hadlay. Wax walba mogtahay waa muuqaalku laftiisa waa muhiim. Halkii uu Bovino ahaa nin tuuta xiran oo askari oo hubaysan, ninkan wuxuu yimid isagoo civilian ah oo suud xiran, isagoo ka hadlaya sharciga iyo xuquuqda muwaadiniintana wuu yimid.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo uu sheegay in maaragtay ay bedeli doonaan istaraatiijiyadii ICE ay ku howlgalaysay iyo hawshan howlgalka socday siduu ku socday wax ka bedeli doonaan, yarayna doonaan askarta ka howlgasha gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis.
Taas oo laisku haystay maalmahanba, shacabkuna ay dalbanayeen in la dhimo lagana saaro meesha dadkan.
Waa tahay, Amiin Haruun, iyadoo arrimahaas oo idil ay jiraan, haddana maanta garsoore wuxuu ka hadlay in ICE howsheeda ay sii wadan doonto, Minnesota ama Minneapolis ay sii joogi doonaan. Arrimahaas maxaan ka ognahay?
Waxaa jirtay dacwo ay xareeyeen labada magaalo ee mataanaha ah, waa St Paul iyo Minneapolis, iyo weliba Attorney Generalka gobolka Minnesota, Keith Ellison. Dacwadaasi waxay ku saabsanayd in howlgalkan Metro Surge loo yaqaano gebi ahaanba la joojiyo, dhibaatada ka soo gaartay muwaadiniinta gobolka Minnesota iyo in uusan lahayn faa'iido cad oo la garan karo. Minnesotana wax gooni ku ah oo arrintan keentay aysan jirin, aan ka ahayn argos iyo arrimo noocaas. Marka waxay codsadeen qolyihii dacwoonayey labada magaalo iyo attorney general gobolka, waxay codsadeen in si ku meel gaar ah, inta dacwadu socoto aan garmaqalka la gaarin kama dambaysta ah, in la hakiyo howlgalka.
Howlgallada ICE.
Tii ayuu maanta ka diiday qaadigoo yidhi howlgalku wuu si socon doonaa ilaa maxkamaddu ay garmaqalku dhammaan doono.
Waa tahay. Sidoo kale amaro soo baxayaa jiray oo arrimaha qaxootiga la xirxiray la xiriirta in la sii deyn doono.
Aad iyo aad.
Sidoo kale maxaan kala soconaa dhankaas?
Waxaa jirta dad badan oo qaxootiyi waddankan kusoo galay sanadihii u dambeeyey, dadkaas dad sharci leh oo UNHCR ay uga ololeysay in dowladda Maraykanku ay dibadejin samayso. Dowladda Maraykanku ay aqbashay baaritaan dheer iyo sanado lasoo baarayey. Wixii lasoo marin jiray dadka markay qaxooti ku imaanayaan dalka lasoo marsiiyey, Sharci la siiyey, dowladda Maraykanka soo qaaday, dib u dejin u samaysay bay ahaayeen.
Processka caadiga soo mareen, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Macnaha marna lama filaynin markii uu bilowday howlgalkani in iyagu ay dadkaasi ku jiraan dadka la bartilmaameedsanayo, sababtoo ah waxay xukuumaddu ku celcelinaysay in ay bartilmaameedsanayaan dembiilayaasha iyo dadka ugu liita oo dembiyada dadka ka galay aan sharcigana lahayn. Laakiin dadkani dembina ma gelin, sharcina way lahaayeen. Laakiin waxaan aragnay iyadoo ICE ay beegsanayso, guryaha ugu tegayso, qabanayso, qaarkood ay warqado u dhigayso, ay leedahay ballamo u qabanayso. Taas ayaa waxay markiiba abuurtay walwal fara badan, khalkhal fara badan iyo dacwooyin isgarab socda. Dacwooyinkii baa laga soo jawaabay. Waxaa jirta markaa hay'ad gobolka Minnesota ka howlgasha oo la yidhahdo Advocates for Human Rights iyo law firmskii ka howlgelaya gobolka Minnesota ayaa dacwadaas xareeyey. Waxay codsadeen in bal inta garmaqalka laga gaarayo, waan ognahay maxkamadu waqti inay qaataan, in qaadigu uu hakiyo, sababtoo ah arrintan waxay keeni kartaa ama howlgalkan wuxuu keeni karaa dhaawac aan kasoo kabasho lahayn oo qoysas ayuu kala maaragtay, dad baa la masaafurin karaa sharci leh oo dadkaasi haddii aan laga gaarin jaanis ma heli doonaan.
Aad iyo aad.
Taas ayuu qaadigu garwaaqsaday, aqbalay in la joojiyo dadka in la qabto.
Waa tahay. Intii uu socday howlgalka ICE, xadgudubyo badan ay geysteen, dadaa la dilay, dadaa xabsiyada la dhigay, dadaa siyaabo kala duwan loogu xadgudbay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dadka la dilay waxaa ka mid ah Renee Good iyo weliba Alex Pretti. Baaritaankoodana waa loo diiday in gobolka uu qayb ka noqdo. Maxaa sababay?
Arrintaasi waxaa maadaama uu howlgal federaal ahaa, dowladda federaalkii waxay tiri annagaa maarata arrinta mas'uulka ah, oo dee maadaama annaga meeshii wax ka dhacay, gacantanadana wax ka dhacay, howlgal aan ku jirnin arrintan keentay, ayay waxay u diideen maaragtay in ay hay'adihii gobolka, gaar ahaana BCA da ama Bureau of Criminal Apprehension, inay qayb ka qaadato, countiyada inay qayb ka qaataan. Horaantii waxaa jiri jirtay dhaqan reer Minnesota ay leeyihiin oo ah markuu dembi noocaana dhacdo in gobolka iyo federaalku iskaashadaan. Iskaashi soo jiray oo soo jirinaha baa jira. Tii wax ka duwan ayay xukuumaddan la timid markii ay tiri maaragtay kama qayb qaadan kartaan. Arrintaa waxaa loo fasirtay in ay tahay in xukuumaddu ay rabto in shakhsiyaadka dembiga geystay ay protect gareeyaan ama ilaaliyaan. Waxaa kale oo loo qaatay in ay u samaynayaan si askartu ay ugu dhiiradaan hadda kadib wixii ay samaynayaan fal noocan oo kale inay ku dhiiran karaan, iyagoo loo sheegayo dowladda federaalka idinka dambaysa, cidina dembidi kuma soo oogi doonto. Waxaan kaloon ognahay markii arrin labada falba dhaceenba, xukuumadda, wasaaradda maaragtay arrimaha gudaha iyo madaxweynuhu inay ku dhawaaqeen inay dadkani ahaayeen dad argagixiso ah oo ka hor imaanaya ciidamada federaalka ah. Iyadoo oo videoskii soo baxay ee shacabku duubeenna waxaa aad uga duwan ay soo bandhigeen. Marka waxaa loo arkaa runtii inay tahay arrintani arrin ay xukuumaddu ay ku ilaalinayso shakhsiyaadkii faldambiyeedyadan geystay.
Marka shirarkii jaraa'id ay qabteen iyo muuqaaladii la daawaday, shacabkii qaabkii ugu falceliyeen, mudaharaadyo waaweyn aa dhacay taa sidaan la soconno.
Aad iyo aad, sax.
Ma la dhihi karaa marka maamulka Donald Trump arrintan waa uu ku fashilmay?
Runtii arrintan hadduu wuu ku fashilmay meehe, dhaawac weyn baa ka soo gaaray. Markii hore waxay ku bilowdeen banaanbaxyadu dadku cabasho caadi ay muujinayaan. Dad badan waxaa jiray xukuumadda u codeeyey, taageersanaa in maaragtay xuduudaha dalka la xiro, in qaxootiga iyo dadka soo galaya la yareeyo, in dadka aan sharciga lahayn wadamadooda lagu celiyo. Dad fara badan oo taageersan baa jira arrintaas, laakiin dadku waxay arkeen ICE wixii ay sheegatay markii ay soo gelaysay gobolkan iyo imaanaysay Minnesota iyo Minneapolis, inay lahaayeen: "Waxaan qaban doonaa dadka dambiilayaasha ah ee aan wadankan u dhalan ee aan sharciga lahayn. Waxaan qabanaynaa the worst of the worst, dadka ugu liita ee ugu dhibaato badan."
Aad iyo aad.
Hase ahaatee waxaa la arkay dad aan dembi lahayn. Dad waxaa la arkay runtii dalkan u baahan yahay oo ka shaqaynaya industry fara badan, makhaayadaha oo kale, beeraha oo kale, xoolaha oo kale, guryaha dhismaha oo kale, dad aan wax dhibaato ah geysan iyagoo bartilmaameedsanaya. Waxaa intaas la arkay oo dheer in dad muwaadiniin ah jinsigooda iyo siday u egyihiin lagu bartilmaameedsanayo, ama waxa loo yaqaano racial profiling lagu sameynayo, oo qofku maadaama Soomaali u egyahay ama Latino ama Afrikaan u egyahay ay ciidamadan iska daba dhiganayaan, weydiinayaan qofka sharcigiisa inuu caddeeyo. Arrintaas ayaa waxay meel xun ka gaartay shacabka Maraykanka, labada dadkii ama u janjeeray dhinaca Jamhuuriga ama dhinaca Dimuqraadiga. Sababtaas arrintaas waxay noqotay in laga tallaabsaday dhammaan shuruucii dalkan u yaalay, gaar ahaan dastuurkii, oo qofka aysan ahayn marnaba in la iska joojiyo isagoo wax shaki oo soo galay inuu qofkan dembi ku dhex jiro uusan jirin. Marka taas ayaa waxay bilowday banaanbaxyo. Xukuumadda jacaylka loo qabay ama maaragtay rabitaanka loo hayay oo aad hoos ugu dhacay markii afti dadka laga qaaday, waxaa soo baxaysa in nambarada maaragtay Donald Trump ay aad hoos ugu socdaan. Taasna kuma ekaanin, waxaa xigtay in banaanbaxyo aad u waaweyn magaalada Minneapolis laga dhigo, iyadoo waqti qabow lagu jiro, iyadoo waqti adag lagu jiro. Hadda jumcadii shalay ahayd iyo jumcadii kasii horreysayba banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay. Taasi waxay saamaysay in xataa magaalooyin kale sida magaalada Chicago iyo New York iyo LA in ay laftooda ka dhiidhiyaan waxa ka socda Minneapolis, oo ay banaanbaxyo weyn ay sameeyaan.
Oo ay garab istaagaan Minneapolis.
Xukuumaddu marka waxay garwaaqsatay inay arrintan ay fashil ka qaadi karto, dadkiina ay ka hor imaanayaan. Intaa waxaa dheer, waxaa jira shakhsiyaad xisbiga Jamhuuriga u ololeeya, gaar ahaan dad hadda u tartamayay in ay bedelaan governorka gobolka ee Dimuqraadiga ah, Tim Walz. Nin waxaa jira la yidhahdo Chris Madel oo lawyer laga yaqaano magaaladan ah, nin Republican ah, haddana u tartamay, u sharaxnaa inuu noqdo murashax u sharaxan gudoomiyaha gobolka Minnesota. Ninkaasi wuxuu shir jareed u qabtay, wuxuu caddeeyey inuu ka haray tartankii uu ku jiray, isagoo sheegay inuusan ka mid noqon karin xisbiga Jamhuuriga oo taageersan waxa ay samaynayso xukuumadda, isagoo ugu yeera weliba xukuumadda inay aargoosi ku hayso muwaadiniinta reer Minnesota.
Waa tahay, fadeexooyin badanaa iska soo dababaxayo, aad ay u badan yihiin. Sidoo kaleento waxaa jiro hadallo loo soo jeedinayo Kristi Noem oo DHS ta hogaamisa, oo la leeyahay waa inaad iscasishaa. Marka arrimahaas Kristi Noem ku saabsan, iscasilaada laga codsanayo, maxaan ka ognahay?
Runtii waxay ku xiran tahay, macnaha arrintaasi waxay sal ku haysaa metro surge bay main ugu badan tahay. Ciidamadan lasoo fasaxay ee la keenay gobolada, in ciidan paramilitary ah lagu soo fasaxo gobolada dalka Maraykanka, shacabku aad bay u dhibaysaa, sababtoo ah waxay dadku aaminsan yihiin booliiska madaniga ah inuu ku filan yahay amnigooda.
Aad iyo aad.
Laakiin markii ciidamadan oo aan inta badan ka soo jeedin gobolka la soo daayo, oon dadka aqoonin, oon cimilada aqoonin, wadooyinka aqoonin, rabshado badan bay keeneen.
Aad iyo aad.
Waxaa kale oo lagu haystaa in waxyaalo cajiib ay meesha ka sheegto, sida maaragtay in muxuu ahaa gabadhii Renee Good oo kale ay marin rabtay askarigii dilay, gaarigii marin rabtay, in maaragtay isla daqiiqadiiba uu soo baxay cajalad tusinaysa inuusan marin rabin, laakiin iyadoo ay baxsad ahayd. Marka wixii o dhan markii la fiiriyo, sidoo kale waxay ugu wacday Renee inay tahay qof dembiile ah, iyadii iyo maaragtay qofkii kale ay wada jireenba in baaritaan lagu fura ay tahay. Ninkan Alex Pretti oo isagana la dilay, inay isagana ugu wacday inuu argagixiso ahaa. Maaragtay aflagaadooyin noocaas, dad dhintay oo iyagu dhibanayaal ay shacabka Maraykanka u arkaan. Dadka markii indhahoodii waxay ku arkayeen iyo cajaladii la duubay iyo waxaa isqaban la waxa ay wasiiraddu ku hadlayso.
Marka xaqiiqada jirta iyo madaxdii hadaladooda waa iskhilaafeen.
Way iskhilaafeen.
Aad iyo aad.
Marka waddankaana runtii waa dowlad gaamurtay. Marka waxaa looga yeerayaa maaragtay golayaashii baarlamaanka, waxaa leeyahay videoga lagu soo celinaya, marka su'aala laga weydiinaya.
Waa tahay, fadeexadahan dhaca marka saameyn intee la ego ku yeelan kartaa doorashooyinka midtermka ee November ka dhici doona ee Maraykanka?
Runtii waxa ugu horey waxa waaye waqti baa sheegi doona. Laakiin lama saadaalinayo in ay wax tarayso xukuumadda. Waxaa la saadaalinayaa inay xukuumadda liddi ku noqon doonto waxa ka soo baxay, sababtoo ah Dad fara badan oo reer Minnesota gaar ahaan iyo waddanka Maraykankaba waxay arkeen waddankoodii ee dimuqraadiyaddii ay ku naaloon jireen, kala dambeyntii, sharcigii oo faraha kasii baxaya, oo hal shaqsi iyo koox yar gacanta ugu jira, waxay rabaana ay samaynayaan. Marka waxaa la filayaa arrintan inay dharbaaxa ku dhufato xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweynaha dalkan xukuma iyo xukuumaddiisa.
Waa tahay, abukaate. Haddaan intaas uga baxno arrimihii immigrationka, dhowaan waxaan la soconnaa waxaa weerar lagu qaaday Ilhaan Cumar. Weerarkaas maxaan ku micnayn karnaa?
Runtii waxaa lagu macnayn karaa madaxweynaha warkiisa saameynta uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu wuxuu hogaamiyaa 340 milyan oo qof oo Maraykana daawanaysa. Waxaa loogu yeeraa inuu yahay madaxweyne ama hogaamiyihii caalamka free-ga ah ama caalamka xorta ah. Marka qof intaas oo macnaha platform intaas leeg leh oo dad intaas leeg ku xiran yihiin, warkiisu war sahlan maaha. Marka madaxweynuhu markuu iyada caayo, caqligeeda wax ka sheego, jinsigeeda wax ka sheego, ummaddii ay kasoo jeeda wax ka sheego, oo qashin iyo garbage iyo waxaan loo joogin uu ku sheego, taasi dad badan oo aan maskaxdooda ku filayn ayay awood siinaysaa oo u arkaya inay arrintani tahay dhiirigelin inay tallaabooyin qaadaan.
Oo kusoo dhiiranaya. Aad iyo aad.
Marka shakhsigaasi wuu kusoo dhiiraday, tallaabo foolxuna wuu qaaday, laakiin waa laga hortegay. Iyadoo lafteedana waxay usoo jiidoon runtii sumcad inay tahay gabar aan jixinjixayn baa kasoo muuqatay.
Waa tahay, arrinta sumcadda waa u imaan doonaa iyada iyo xisbigeeda.
Aad iyo aad.
Ninkan weerarka geystay marka maxaan ka naqaanaa inta xog laga helayo? Halkaasuu ku dambeeyey?
Ninkan waa la xiray. Waxaa lagu soo ogay dembi ah inuu u gacan qaaday, maaragtay, uu maaragtay assault ku sameeyey sarkaal dowladda federaalka ka shaqeeya. Marka ninkaasi maxkamad baa ku socota federaal ah oo maxkamadda federaalka fadhigeedu Minneapolis yahay ayaa ku soo qaaday.
Wax dambiye hore oo ka yeelana ma jiraan?
Dembi hore shaqa kuma laha kiiskani. Sidiisaa loo abaaray oo loo galay. Ninkan wax badan lagama yaqaano, nin macnaha macruuf oo macno lama ahayn, shakhsi oo isagu iskiisu xilqaamay buu ahaa. Ilaa haddana looma cadaynin waxaan uu ku buufiyey gabadha wuxuu ahaa.
Ciqaabaha uu la kulmi karo maxaa ka mid noqon kara marka haddii dembigan waaba kolley waa lagu heli doonaa sida muuqato oo kaamerooyinka laga arkayo? Caqabadaha ama ciqaabaha uu la kulmi doono maxaan kasii ogaan karnaa?
Waxay ku xidhnaan doontaa taariikhdiisii fal dembiyeed ee hore usoo lahaa. Haddii uu dembiye hore soo lahaa, waxaa laga yaabaa inuu xabsi galo, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay bilooyin iyo sanado intuu dhexaysu noqon karaa. Laakiin mar walba waxay ku xidhnaan doontaa isaga taariikhdiisa. Waxaa kaloo meesha aan ka marnayn in markii qof kiis lagu soo oogo, dadku inay ka geli doonaan gorgortan oo looyarkiisa iyo dowladda inay heshiis ku dhameeyaan baa laga yaabaa ugu dambeynta lagaga hortegayo inuusan faldambiyeedkan dib soo noqon. Hase ahaatee isagana lagu siinayo fursad iyo meelu ka baxo.
Suuragal ma taha cafis inay u sameyso Ilhaan Cumar?
Iyadu way u samayn kartaa, laakiin cafiska shaqsiga dembiga loo geystay ma go'aamin karo in laga qaleeyo ama qofka la sii daayo. Dadkeenu inta badan waxay isku qaldaan, anigu qofkii hadduu dembiga laga gala hadduu cafiyey, maxaa maaragtay qofka loo haystaa? Dembigan waxaa loo arkaa inuu ka galay dadweynaha Maraykanka, kama gelin keliya Ilhaan Cumar. Inkastoo Ilhaan Cumar dhibanaha koowaad ay tahay, laakiin wixii faldembiyada waxaa ka gashay ummadoo dhan. Marka qofkii faldembiyeed galaay waxaa keliya oo faraha ka qaadi kara ama sii dayn kara maxkamad inay lagu waayo dembiga ama xeer laalintu in ay u aragto inay cadaaladda ku jirto in la sii daayo qofkan.
Weerarkan marka nafteeda lagu bartilmaameedsaday, madaxweynahani marar badan hadalla aan fiicnayn hawada usoo mariyey, marka shacbiyad ma u abuuri kartaa Ilhaan Cumar iyo weliba xisbigeeda?
Runtii way u abuurtay. In laga gardaran yahay baa loo arkay. Iyadu waxay ay tiraahdaa ay ka shaqaysaa waa xildhibaanad, waxay gudanaysaa waajibaadkeeda shaqada. Wixii maaragtay kala arag duwanaan ah iyada madaxweynaha dhex yaalla ama xukuumadda dhex yaalla, inay ka hadasha xaq bay u leedahay. Marka dadku waxay u arkeen inuu madaxweynuhu awooddiisu dhan isugu geynayo inuu xildhibaanada si gooni ah u bartilmaameedsaday, in maaragtay iyadoo gabar ah oo maaragtay xildhibaanada soo doortay oo shacabka rabitaankiisa ku timid.
Aad iyo aad.
Madaxweyne ma soo magacaabin, oo runtii dhinacaas kala siman madaxweynaha. Madaxweynaha waa la doortay, iyadana waa la doortay. Marka inuu ku ixtiraami waayo dadkii xataa doortay ee soo dirsaday, laakiin iyaday uu bartilmaameedsanayo, iyada marka wuxuu u kordhiyey magac iyo sumcad iyo maaragtay runtii inay mar walba ka soo muuqato meelo waaweyn.
Waa tahay. Ugu dambeyntii arrimaha la xiriira TPS ta waxaan la soconnaa inay ku eg tahay March 2026.
Sax.
Wax soo kordha ma jiro?
Maya. Soomaaliya TPS kii, barnaamijkii temporary protected statuska loo yaqaanay ama TPS, oo ilaa iyo dad aan runtii aad u badnayn ku jireen, ilaa iyo 700 oo qof, 723 qof. Kalfadhigii samarkan bishii August xildhibaanada Maraykanka loo qabtay ayaa waxaa lagu weydiiyey wasaaradda arrimaha gudaha inta qof ee Soomaaliya haysata. Marka waxay dhaheen 723 qof.
Adugu waa wax 800 oo qof ka yar intaasaa haysata. Madaxweynuhu tweet ayuu wuxuu ku saaray inuu ka noqon doono. Xukuumaddu way soo saartay waqtigeedii markii la gaaray in aysan cusboonaysiin doonin. Dadku markii ay dhacdo March ama bisha saddexaad 17-keeda, dadku waxay haystaan 60 maalmood in ay maaragtay ama waddanka iskaga baxaan ama wax kala raadsadaan.
Waa tahay. Maxaa la gudboon marka haddii March la gaaro, waxba aan la cusboonaysiin, dadka sharcigaas oo ka dhaco? Maxaa kula talin lahayd marka? Maxaa la gudboon?
Qofkii aan qofka, dadka waxaa isugu jira laba nooc isugu jiraan.
Aad iyo aad.
Dad wax kale u xaraysnaa oo process kale u socday, kuwaasi processkooda caadiga kale ay ku soconayaan. Qofkii markaa aan process kalena u soconin, wax kale u xaraysnayn, kana ku TPS ka keliya haystay, wuxuu qofkaas u baahan yahay inuu isu diyaariyo in uu u noqon karo bartilmaameed masaafurin iyo dib u celin. Inta badan dadka noocaas oo kale ah waa dad muddo hore yimid waddanka Maraykanka, sharciyadii ama waayey markii ay dalbadeen asylum ama sharcigii hore lagala noqday arrimo dhacay dartood. Dadkaasi marka muddo kusoo noolaayeen, wax kale oo u banaan ma leh keliya, laakiin TPS ay kusoo caanamaalayeen. Wayna ogaayeen barnaamijkani mar walba inuu yahay kumeel gaar. Kumeel gaarkii baa nala dheeraaday oo soddon iyo dhowr sano noqday. Marka haddii uu ka dhammaado, waxaa dadkaas la gudboon inay isu diyaariyaan in la celin karo, in ay waxoodii diyaarsadaan, in maaragtay hadday hanti haysteen hantidoodii ay dad kale oo qoyska ah iskula qoraan, in maaragtay accountadooda dad iskula qoraan, in ay power of attorney waxa loo yaqaano ama wakaalada samaystaan oo ay u dhiibtaan dad maaragtay arrintii markay tagaan u qaban kara. Haddii ay wax walba oo maaragtay dardaaran inay sameeyaan, isdiyaarina sameeyaan ay u baahan yihiin dadkaas.
Marka fursado kale kusii joogi karaan waddanka ma jirto?
Dadka ma jirto runtii, laakiin dadka laftooda laba isugu jiraan.
Aad iyo aad.
Dad halkan qoyskooda degan yahay, ilmahoodii waaweyn joogaan, xaasaskoodii joogaan, keli ah sharcigii ama intay yimaadeen Maraykanka oo sharci ka dalbadeen baa loo diiday oo sharci laan bay saas ku joogeen.
Aad iyo aad.
Kuwaasi inta badan waxay samayn karaan intay iska baxaan, dacwooyin baa loo xarayn karaa oo qoyskooda is dacwoon kara, dib usoo laaban karaan. Laakiin qofkii sharciga lagala noqday ee laga qaatay ee aan sharci kale heli karin, qofkaasi haddii la celiyo isagu waa bas waaye, waddanka waa uga dhamaatay.
Waa tahay, Amiin Haruun, aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaalkii.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa waraysigii maanta aan la yeelanay Amiin Haruun oo ah abukaate ka howlgala gobolka Minnesota. Waxaan ahay Cabdikariim Mursal, halkaad inagala socotaana waa telefishinka Universal. Intaan mar kale ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinku dhaafaynaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.